Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Labada guddoomiye xusbe iyo xubnaha baarlamanka ee cusub, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dadka marti sharafkan caawa iskugu yimid, waa wada salaamintii. Marka hore Ilaahay baynu mahad u naqaynaa, Ilaahay weyne waaxidkaa ee dhacdooyinkii ogeydeen iyo maalmihii isdaba joogay ee kululaa ina soo mariyey, caawana tan inoogu xigsiiyey farxadda aynu ku hor fadhino. Horta marka horeysaan mahad u naqanidhaahno alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka kale xigta waxaanu mahad soo jeedinaynaa maxsuumaddan caawa ee qaaliga ah ee lanoo fidiyey, ayaanu mahad ballaaran u celinaynaa, iyada oo aanu taanu ka mahadnaqayna ay tahay dadku waxa weeyaan in ku tasaysa iyo in ku tagta. Waxaanu mahad ku celinaynaa sida lanoo qiimeeyey ee durba lanoo tabay ee loo arkay kuwa danta qaranka iska kaashanaya inaanu ka kownahay, ayaanu mahadda ballaaran ka celinayna. Intaa waxaa noo raaca, haddaanu nahay fanaaniinta qaranka Somaliland, caawa halkan talooyinka iyo tusaalaha aanu ka jeedinayno waxa weeyaan way ku socotaa 82kii xubnood ee aynu soo doorannay ee golaha baarlamanka Somaliland ayaanu anagu tusaalaha iyo talooyinkay ku socota. Waayo waxa weeyaan waa mas-uul dhammaantood, waxa weeyaan baarlamankii qaranka, annaguna waxaan nahay fanaaniintii qaranka. Waxaanu markaa taana waxaan noo waxaan raacanaynaa oo noo raaco, waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa aad laydin dhiibtay, ummadda idiin dhibatay, Ilaahay ha idiin fududeeyo oo ha idinku guuleeyo. Waxaa kaloo lagu sheegaynaa mar walba inaanu u hiilinayno annagu, oo haddii ay waajibka aynu u dirannay ka soo baxaana waanu u hiilinaynaa oo intaasaanu u hiilinaynaa. Gacmaha iyagaa midigtuna kuway ku shaqaystaan bay noqonayaan. Hadday xilkooda ka baaqdaana waanu ku dhilaynaa oo waanu toosinaynaa oo mar walba waanu hiilinayna. Xilkuna waxa weeyaan nina wuu dhibaa, nina wuu dhibaaye, waxaanu ka rajaynaynaa kuwuu dhibo ee uu diree ka damqada inuu Ilaahay ka dhigo ayaanu Ilaahay ka rajaynayna. Waxaanu leenahay isku duubnaan baanu isku ognahay, waxaanu leenahay midooba, waxaanu leenahay wixii xunna wada micaal ku noqda, wixii wanaagsanna wada ayada, sidaasay noogu badinaysaa. Weliba caada waxaan u sheegaynaa wayna sii badan yihiin ummaddeena, waa ogtihiin nabadgelyada sida jirgirka u haystaan ee marmarka qaarkood iyaga lagu dhibo, marmarka qaarkood in danaysanaysaa iyaga ay ku xadaan nabad jacaylkooda, wayna waa ogtihiin siday u ijtihaadayeenna, waa ogtihiin. Haddaba cirka ummaddu idinma odhan nooga keena maraq, dhulkuna canjeero nooga dhiga, badda nooga dhiga malab, buuraha dahab nooga dhiga, laydinma odhan. Waxa laydin aanu idiin dirsanay inaad sharci baanu u baahanay, sharciga un noo sugtaan. Cidda idinka hor timaada idinkoo xaq ku taagan, cidda idinka hor timaadana annagaa hiil iyo hooba isla kiin kala taagan.